Mats Sällström waa ninka sameeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ugu talagalay in loo isticmaalo sida gawaarida gargaarka degdeg ah oo kale. Sannado badan ka hor, dad aad u tiro badan ayaa u dhintay wadne istaag, sababtoo ah waxaa yar helidda gawaarida gargaarka degdega ah ama waxaa waddada ku xayirayo taraafikada. Ugu dambeynna gaadiidka gargaarka degdega ah wuxuu goobta gaarayaa iyadoo qofka xaaladiisa ay kasii dartay, rajo badanna aan laga qabin. Sidaa darteed Mats wuxuu keenay xalka ugu fiican ee loola tacaali kara dadka, gargaarka ugu fiicanna loogu fidin karo, isagoo sameeyey diyaarad aan duuliyo lahayn, taasoo si dhaqsi leh gargaar looga gaarsiin karo dadka dhibanayaasha ah. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee gargaarka degdega ah waxay ku soconaysaa waddooyinka ugu dhaqsiyaha badan. Inta aysan dhulka gaarinna waxay sii ridaysaa box lagu magacaabo AED, kaas oo ay ku jiraan qalab iyo daawooyin lagula sii tacaalayo qofka dhibanaha ah intaysan diyaaradda gaarin ka hor. 3 daqiiqo gudahooda waxaa ku soo wacaya kooxda gargaarka degdega ah, ayagoo kuu sharaxayo sida loo isticmaalo bokiska AED si aad ugu taxadirto nolosha bukaanka intaysan ambalaasta imaan ka hor. Haddaba daawade, adi ahaan ma jeclaa lahayd inay diyaarad ku noqoto gaadiidka gargaarka degdega ah, amaba ambalaasta beddelkeeda in diyaarad ay kuu noqoto?